Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asagu uu isdile. Abshir Gaarane wallaahi mowd socduu ahaa. Cakuya adduunyey maxaad i ciishay, cakuya adduunyey maxaad i ciishay. Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa, haddeeruu geeriyooday, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkay Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Abshir inta aan ka aqaanay run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgaluu ahaa, bulshadana aad ugu adeega run ahaantii oo samafalo ah. Nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii. Abshir Gaarane haddeeruu geeriyooday, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Run ahaantiis inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa. Abshir Gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Cakuya adduunyey maxaad i ciishay, cakuya adduunyey maxaad i ciishay." Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa: "Aniga nolosha waan ku ciishooday, waan ku dhibtooday, wax badanaanan ku ciishooday. Waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo mobilkayga oo aan into ishordhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato." Abshir Gaarana maanta wuu geeriyooday, waa baxay. Dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu isagu lahaa ku ciyaaray, run ahaantii maanta ayagay haysataa. Isagu waa geeriyooday maanta, waxa waaye Ilaahay baa oofsaday. Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asagu uu isdile. Abshir Gaarana wallaahi mowd socduu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay Ilaahay subxaana qaadirka ahaa aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo insha Allahu, jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Waana mahadsantihin insha Allahu tacaala, aad baan idin salaamaya.
Habka furashada adeegga eSIM. Si aad isaga diiwaan geliso furashada adeegga eSIM, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Haddii uu yahay taleefankaaga iPhone, dooro Setting, kasii dooro Cellular, taabo halkay ku qoran tahay Add Cellular Plan, kadibna ku aadi QR code scan. Taabo Add Cellular Plan. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Continue. Dooro line-ka aad ka dhigan doonto midka asalka kuu noqon doona, kadibna riix Continue. Dooro SIM card-ka aad rabto inaad u isticmaasho internet. Haddii uu yahay Samsung taleefankaaga, tag Setting, kasii dooro Connection, kadibna taabo SIM Manager, kasii dooro Add Data Plan. Kadibna ku aadi QR code. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Done.